Bro, waan ku daawadaa laakiin kuma taageero. Maalaa daaci inaad wax sanad ka hor dhacay. Mawduucaas sanad ka hor buu ahaa, inaad keentid may ahayn wax caadi oo hadda taagan inaad ka hadashid bay. Gabadhii maxayga qays ayaa sugo alla muxuu ciil ii qabay. It's okay, bro, haddaanan ku taageerin, easy, waa showskayga. Lama baahna inaad tirahdid maxaybaa saas oo waa la ilaaway waxaas. Adiga lee xasuusatid, maxaa waxaa kusoo xasuusiyey mar hore ahayde. Almuhim, take it easy. Waan ku daawadaa, shaydaanka iska naar, laakiin ma taageero. Kurbo, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhii maxay ka ahayd? Mideeda kale, wiilkii kula jiray isagu mabuu rabin inuu waxaa ka hadlo, kolba uu sii jeedjeedsadaa. Ha olaaga ka qoslis. Waxaan ku yidhi shahwahda layska weliba sii taagan yahay. Stop, dadka ha qasbin, please. Wallaahi si toosa buu u qasbaya wiilka, muu rabin inuu ka hadlo. Calooshii huriya haddana siduu u lahaa qalbi uun dee wax uga sheego, dee wax 3 bilood ka hor dhacay uun adigu maaragtay weli sii daba wad buu saaxiibkii bad aan loo dirsan geliyey kulaha hebel baaba ah. Cringe. Kibuu bad kala geliyey, bad kaloon loo dirsanin. Aad saaxiibkiibu tuushka u raacay intuu islaa qalbi baxare. Almuhim, qalbi adduun nabad bay intaasoo qof ka hor tiri vibe waa khudaar. Haddana waan leeyahay, I don't know in wax laga bedeli karo. Haddana waan leeyahay, haddaad adigu cabtid cab, wixii raba inuu cabo cab, anigu waan cabaa, ana xora, qofkii rabaana ha cabo. Finihay khudaar weeyaan, laakiin aad saaxiibkaa oon baddaba ku jirinba inaad dalaq soo siisid. Alla kabacdi talow lifekii kabacdi talow maxay is yiraahdeen? Yaa iisoo ogaada war gabadh baad maagaysay, ani meesha maxaa ii keenay? Markuu ku yidhi talow muxuu ugu jawaabay? Stresska u keenay waxaas. Wallahi ani qofku maanta haddii yiraa kuma taageero, okay, ima taageero, it's okay, wax weyn maaha. Laakiin inaan sii daba socsocdo iska xanaajiyano saasaa kii kaloo mideeda kale qosol beena waaba laga dareemayaaba haddaynuuna waxaas qosol jira ahayn. Intaan waan ka dhiilaa saaxiibkeena caadiska shaydaanka iska naar.